Dowladda Itoobiya waxay caddaysay inay fulin doonto heshiiskii Ankara ee ay la gashay dalka dariska ah ee Soomaaliya ee lagu soo afjaray murankii muddada sanadka ku dhow taagnaa ee badda ee ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen 1dii bishii January ee sanadkii hore. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timotewos ayaa waxa uu soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socda Turkiga oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Burhanuddin Duraan. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen qaabka farsamo ahaan loo fulin karo heshiiskii Ankara. Gedion Timotewos ayaa waxa uu sheegay dowladdiisu uga mahad celinayso Turkiga sida uu u fududeeyey heshiiskii Ankara ee dhex maray Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in heshiiskaasi si rasmiya loo fulinayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.